Gona waa nabad, gonna yaraaro ummadii ka gudubto, gini laguma xadi karo.
Ku-xigeenka mashaariicda iyo samafallada ee gobolka Mudug, waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha xilkaas uu usoo igmaday Bedel. Bedelna waxaan ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, shaqada gobolkan laga hayo inuu asaguna dhankiisa ka qabto oo uu ka soo dhalaalo xilka loo igmaday. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu fududeeyo. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay xafladdan ee caawi halkan bogaadinta iyo soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, kusoo dhowow gobolkaagii, degmadaadii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqada la haye ee ah shaqo adag inaad dhinacaaga ka qaban doontid, haddii Ilaahay idmo.
Caawa sharaf weyn bay noo tahay guddoomiyaha mashaariicda samafalka oo caaway noo soo magacaabay madaxweynaheenna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay arrinta lagu soo magacaabay Allaha kula garab galo. Ninka waxa weeye haddii asagu isdoorto oo intuu bulsho isku keeno yidhaha war aniga hallay garbatabiyo, waxba uma hagaagaan. Laakiin haddii bulshadu doorato, madaxweynaha waddanka wakiilka ka uu doorto, Ilaahay baa wax la fududeeya. Waxa weeye soo dhowow. Arrinta maanta gobolka lagu magacaabay iyo shaqada lagu magacaabay baahi weyn baa loo qabaa. Annaguna waa kula shaqaynaynaa, adigana Allah kula garab galo.
Kuleyta caawa waxaa meeshaan loo imaaday dhiirigelinta iyo soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda iyo samafalka gobolka Mudug, Doctor Bedel Sheekh Liibaan. Anigoo ku hadlaya afka ururka Hayaanka Nabadda iyo dhammaan bulshada qaybaheeda ee ururada, waxaan leeyahay guddoomiye, soo dhawow. Koleyta caawi waxa waa soo dhaweyn iyo hambalyo waxa meeshaan loo imaaday. Soo dhawow waa ku leenahay. Waxaan diyaarunahay inaan kula shaqayno. Waxaa tahay nin loo baahnaa, nin dhallinyaro ah oo waxbartay. Deegaankan uu u baahan yahay dad badan oo dhallinyaro ah waxbartay, dad noocaaga ah. Koleyta madaxweynaha kusoo magacaabana waxaan leenahay waa mahadsan yahay, hambalyo. Adigana waxaan ku leenahay hambalyo, guddoomiye, soo dhawow. Reer Gaalkacyo waa ku heelan yihiin inay kula shaqeeyaan. Position loo baahnaa ayaa kasoo baxday. Aad iyo aad waa ku taaganahay, guddoomiye, soo dhawow, garabkaaga laha galo.
Salaan kadib, caaway waxay noo tahay guul iyo gobonnimo annagoo ka soo qayb galnay xafladda samafalka iyo mashaariicda guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, hambalyo, hambalyo aan ku leenahay. Soo dhoweyn ka bacdi, guddoomiye, waxaa laguu dhiibay hawl adag, waxaa laguu dhiibay hawl dhabar adayg iyo u baahan. Waxaana aaminsannahay inaad ka bixi kartid, maadaama aad tahay nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo bulshada hore ugu soo shaqayn jiray. Annaguna odayaal ahaan, anoo afka odayaasha gobolka Mudug ku hadlaaya, geestaadaan istaagannahay. Wixii talagelyo iyo aada nooga baahan tahay kabis intaba waa ku gees taagannahay, waana kula shaqayn doonaa. Adigana waxaa lagaa rabaa baahiyaha gobolka Mudug amase Galmudugba inaad kormeer ku samaysid intaada wax shaqaa qaban. Waxaan tala ahaan kugu leeyahay inaad marka hore aad samaysid kormeer, sidaad u agwaatid meelaha baahiyuhu ka jiraan, oo naafadu ka jirto, oo biyola'aantu ka jirto, oo waxbarasho la'aantu ka jirto, oo waxa weeye waxqabadka looga baahan yahay. Marka hore inaad kormeer ku samaysid, markaas kabacdi inaad meel kasta wixii aad qoontadeeda ugu talageli lahayd aad ku dhaqaaqdid. Laakiin waxaan codsi kugu leenahay inaadan shaqada hore ka bilaabin. Iyo mar saddexaad, hambalyo, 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 hambalyo.
Dhawaaw shaqada lagu idmaday, Ilaahayna kuu fududayaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Soo dhalaali doonto booskaas waa aad baa ugu faraxsan in dhalinyarada loo dhiibo. Waxaan rajeynaya in shaqo fiican uu ka qabto. Waxaan rabaa inaan si gaar asna ugu mahadceliyo madaxweynaha oo noo dooray ninkaas dhalinyarada ah, u soo magacaabay gobolka shaqadiisa.
Annagana waxaan diyaar u nahay inaan garabkaa istaagno, shaqo kastoo aan nooga baahatan aan kula qabanno, oo ballanteenan waxay noqon doontaa hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo shaqo qurxoon iyo booskaas inaad ka soo dhalaashid. Hambalyaan kun jeer kulan, aad u mahadsantaha.
Ururada haweenka, waxaan rabaa inaan ku salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo ii wakiishay mas-uuliyaddan ballaaran oo ah inaan bulshadeeda u adeego. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan diyaar u ahay mas-uuliyaddaas madaxweynaha iyo bulshadu waa ii wakiilatay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale halkan uga mahad ballaaran uga celiyo walaalihii soo agaasimay xafladdan quruxda badan oo nagu dhiirigeliyey inaan bulshadana shaqada aan hayno ama qabanayno inay tahay mid baahi gaara loo qabay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad idin mahad celiyo. Taa ka gadaal, walaalayaal, waxaa moodaa in aad iyo aad xafiiskan loo fiirinayo oo bulshadu wax badan oo hadda walaalkay Doctor Cabdiraxmaan baa xoogaa wuxuu yidhi meeshaan wax badan baa xoogaa laga egeegayaa. Walaalayaal, annagu waxaan ballan ah anoo guddoomiyahayga sharafta ee guddoomiye Cabdinaasir kaashanaya madaxweynaha dowladda inaan ummaddan si cadaalada ugu adeegno, wax dana annagoon ku qabin, keliya inaan wax saxno oo isku toosino gobolkan mashaariicda dhinaca mashaariic, sababtoo ah xafiiskan laba shaqaa loo dhiibay. Runtii sida hadda naloo eegayana baa xafiisahaan loo eegaya, maxay yeeli doonaan? Gaar ahaan ani amaal iyo mas-uuliyad gaara ay saaran, sababtoo nin dhallinyaro ahay, dhallinyaradan ka turjumahayaa. Waxaa idiin baqaadaya dhallinyarada iyo aqoon-yahanka inaanan idin ceebayn doonin, inaanan meesha aan hadda madaxweynuhu iyo fursadda uu siiyana inaanan dayici doonan, la abaalmarin doono oo ugu horreeyo guddoomiyahayguna abaalmarintaas ma meeshaan oo kale oo ku dhawaad ama hal sano kadib inaan isku abaalmarin doono annagoo shaqo qurux badan qabanay. Wax yar haddaan ka taabto xafiiskan shaqada u yaalla, waa shaqo ballaaran oo ah in mashruucda mashaariic cusub la ballaangareeyo, la raadiyo fankii, la raadiyo kuwa socdo, la dabagalo kuwa dhammaadka, la soo xiro dhammaan internationalka iyo deeqahan ayaga la isku dabarido, in dowladda laftigeeda iyo wasaaradaha ayagana lala kaashado, in madaxweynaha aragti saxa gobolkan laga siiyo meeshu u socdo. Walaalayaal, waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan idiin mahad celiyo. Aad baan idinkuu mahad celinayaa. Xoogaa waqtigu waa iska kooban yahay. Aad iyo aad baan idinkuu mahad celiya waqtigaa soo bixisteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweyneynaa Bedel Sheekh Liibaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenkeyga cusub. Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Waxaan ku leeyahay sida runta ah, si kalsooni, si maxaan ku idhaahdaa 100%, maxaan ku idhaahdaa buuxdo ugu soo dhowow gobolka. Oo gobolkan waa gobolkii dabcan aad ama ku dhalatay ama ku soo barbaartay ama aada wax u soo baratay. Arrimahan hadda lagu soo magacaabay runtii waa arrimo oo waxaan leeyahay waxa luuqyada ku jiro iga dhuuntay soo aruuri. Kole dad badan baa godkooda biyo usoo, dad badan baa godkooda biyo u soo galeen. Waxaan ku leeyahay adeer soo dhowow, wiilkaygii soo dhowow. Anugu runtii waa daalay, odayaal baa nahay, dad dhallinyaro ah oo aan ku nasanno waa u baahan nahay sida xaqiiqda ah.
Salaan kadib, waxaan ka mahad celinayaa dadka reer Gaalkacyo ee xafladdan quruxda badan caawa soo qabqaabiyey, anna igu soo casuumay oo yidhi ka soo qayb inaan ka soo qayb galo igu soo casuumay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Weliba innagoo ku jirna shaqo sida runta maaragtay maxay baryahan baanu ku jirnay oo muhiim ahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan iyo casuumaaddii laygu casuumayba. Waana soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug. Madaxweynahana waxaan kaga mahad celinaynaa inuu buuxiyey position gobolka Mudug oo bannaanaa, baahina loo qabay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dabcan waxaanan ka rajaynaynaa ninka dhallinyarada oo aqoon-yahanka ah Inuu dhiig cusub iyo firfircooni uu ku soo kordhin doono maamulka gobolka Mudug. Innaga ka wasaarad ahaan dee gobollada iyo degmooyinka waa aasaaska dowladnimada, de meesha halka ay ka soo maartay kacdo. Marka degmadu shaqayso oo gobolkii shaqeeyo ayaa maaragtay maxaa wasaaradduna ay macno yeelataa, dowladduna ay macno yeelanaysaa. Marka aad iyo aad baan arrintan u soo dhaweynaynaa, micno gaarana ay noo samaynaysaa insha Allah.